Laakiin coach, mid waxaa jirta laftirkeyga isma aanan lahayn horta bariis basmatiyaa joojinay aniga. Dadka bariiska jecla ahaa, bariis basmatiyaa joojinay oo aad ka kaaftoomi kartaa isma aanan lahayn. Sambuus iyo mashmashkii iyo bajiyiyaa joojinaysaa isma aanan lahayn. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, intaasba Ilaaha iiga soo gargaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time qofkii doonaya, extra income qofkii raba. Waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Rumi iyo Maxamuud, soo dhowaada. Si fiicana laydin arkaa lana idin maqlaa. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo labadiinaba. Waxaan leeyahay marka koowaad Maxamuud hambalyo, waxaad noqotay bishan runtii New World Team. Runtii dad badan oo customer ah ayaad noloshooda wax ka bedeshay. Sababtaad uga bedeshay iyo waxaasoo dhanna adiga ka hadli doona, laakiin marka hore waxaan ku leeyahay horta hambalyo aad iyo aadaan. Marka labaadna waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaya aad bulshada Soomaaliyeed maanta aad jeclaysateen labadiinaba inaad si wada jira aad ula wadaagtiin isbeddelkiina iyo resultigiina. Marka xigta, coach Rumi, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, New Active World Team, oo runtii aan kugu hambalyanayo runtii dadaalkaaga iyo shaqada adag qabatay.
Waa mahadsan tahay coach, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa runtaa, dadaal badan oo aan soo galnay iyo roadinkeenii, journeygeenii oo isbedelay. Dhab ahaantii nolosheena wax badan ayaa iska bedelay sida waqtiga aan soo galnay Herbalife. Wax badanaa isbedelnay, hadday tahay caafimaad, lifestyle iyo dhanka businesskaba.
Maasha Allah. Rumi, marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Rumi, goorma ayaad bilowday Herbalife? Sababtu maxay ahayd? Ujeedkaagu muxuu ahaa? Waktigii iyo sababtii iyo macnaha wuxuu markaa hadafkaagu ahaa?
Wallaahi bilaabay sanadkii hadda lasoo dhaafay ee bishii labaad, February, anoo ujeedkayga ahaa inaan macnaha iska saxo nolosheydii oo aan caafimaadkaygii habaysto, anoo overweight ah oo raba inaan weightka iska dhimo, culeys badan isaarnaa iyo aan dareemaya caajis iyo inaan ahaa qof low energy ee waxba aanan qabsanan karin. Waxaan ahay hooyo caruur haysata, shan caruur ayaan leeyahay. Marka alxamdulilah, saas darteedii anigoo raadinaya xal ah inaan maanta noloshayda wax ka bedelo oo caafimaadkayga habaysto oo energygayga aan helo, miisaankana iska dhimo, saas darteeda ayaan Herbalife usoo galay.
Wow, maasha Allah. Runtii aad iyo aadan kugu hambalyeynayaa waktiga kooban iyo markaas waxa weeye resultiga cajiibka ood heshay. Rumi, waxaad sheegtay inaad miisaankaagu aad u cuslaa, waxyaaba badan oo cunto xumadu keentana aad dareemaysay, aadna u nooleed sida Soomaalidu u nooshahay, aadna cuni jirtay cuntooyinka ay markaas Soomaalidu cunaan. Markaas imise kiilo ayaad ahayd, annagoo geli doonna hadda inta aad noqotay, maadaama hadafkaagu uu ahaa miisaan dhimis? Waktigaas Herbalife bilaabaysa imise kiilaad ahayd ama pound waxaa rabta ku sheeg?
Waqtigaas aan Herbalife bilaabayay culeyskayga aad ayuu cuslaa, 186 pound aan ahaa. Pound, annaga Maraykanka waxaan isticmaalnaa pound. 186 pound aan ahaa oo hoosna aan uga soo dhici waayey, anigoo raadinayo maxaa macnaha miisaanka iskaga ridaa oo xal kuu ah oo aanan xal haysanin, oo bariis iyo baasto iyo bur iyo saliid iyo dadka dee waa iska taqaanaa dadkeenii Xamarka imaadana waxaan nahay iyo bajiyaha iyo mashmashka iyo adduunyada jeclaa, mafahan? Oo Ramadaanka markii la gaarno qorshahayna uu aad usii xumaa. Maalmaha kalena xataa haddii aan dad casuumayo aan aaminsanaan jiray inaan sambuus iyo bajiyo iyo saliid iyaan isku daldali jiray. Marka qorshahayga iyo plankayga aad Anoo is arkayay inay wax iga qaldayin, haddana aanan haysanin xal oo maxaa samaysaa, plan ma lahayn, mana aqoonin wax aan samaynayo. Marka miisaankaygana aad ayuu cuslaa, 186 pound ahaa aniga marka hore.
Wow, maasha. Runtii sidey marka ku sideed go'aan ku qaadatay? Oo inta badan Soomaalidu ayagoo ama wixii ay isbeddel ku samayn lahaayeen, haddana waxa shakiga badan, ama waxaan sidan yihiin ama sidan yihiin, ama runtii isma anaan aqoon aniga adigu social media kolley aad YouTube iyo meelahaasaad igu aragtay. Marka go'aankaa degdega seed u qaadatay? Sidayse kuugu suurta gashay inaad markiiba waxaan inta aaminto aad haddana hadafkaaga gaartay?
Waa runtaa, coach. Wallahi su-aal loo baahan yahay waaye oo ay dad badanna ay ku wareersan yihiin. Dhab ahaantii horta macnaha go'aankaas degdega aan qaatay ma fududeen. Horta in muddo ah waxaan raadinayay inaan miisaankayga dhimo anigoo u noolaanayo hab caafimaad. Marka Soomaalidii waxaa ka qaldan, waxaan dhihi jirnay maya, aniga haddii aan cunto cuno waa cayilaa. Gym aan aadi jiray aniga muddo hal sano iyo ka badan, maxaa hal sano ule, 2 sano, 3 sano gym aan aadi jiray oo miisaankaygana uu maalinna pound iga dhicin, oo markaan ka soo baxo oon guriga imaado, same time cuntadeydii qaldaneedan sii cunaa weliba, maxaa yeelay wax badan. Marka anigoo tii la tacaalaya ayaan waxaa arkay adigoo Facebooka iyo YouTube-ka ka hadlaysid oo aad exactly waxaa u malaysaa inaa aniga iga hadlaysid. Marka isla markii waa kugu soo darsaday, message aan kugu soo qoray, waayo markaan kugu soo darsanayay go'aan waxaan watay inaan aniga aan baroobeeyo. Horta ma ogeen Herbalife, aqoon uma laheen, weligay ma maqlin. Dadaa waxay leeyihiin 2016kii, 2015kii, 14kii aa isticmaali jirin. Aniga waxaaba u malayn lahaa qofta ugu nasiibka badan inaa ahaan lahaa, laakiin alxamdulilah waqtigii ay kusoo marta ayaa laga faa'iidaystaa. Markaan kula soo xiriiraayana go'aan oo degdeg aanan qaadanin, laakiin go'aan waxaan watay inaan aniga noloshayda aan wax ka bedelo, nooc walba ay ahaato, oo aan ku noolaado hab caafimaad. Markaan kula soo xiriiray oo aad alaabtii ii dalabtay, alaabtii aan helay, waxaan ogaaday inuu wax badan qalday, because plankeyga plan aniga sax ah oo aan ku noolaado oo ah itiri cuntada qaldan dhinacu leexi, quraacdaadana Herbalife Nutrition oo ah itiri caafimaadkaaga iyo wax walba kaa saxaayo, low energy aad dareemayskaas. Dhab ahaantii wax walba waa sidii aad ii siisaan u qaatay, waana ku intifaacsaday. Marka alxamdulilah plankeyga aan qaatayna kuma khasaarin. Adigaana mahaddaas iskale, Ilaahay ka suko.
Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Coach Rema. Runtii haddii aadan planka siday tahay u qaada lahayn, oodan ila shaqay lahayn, oo aadan ahayn qof ayadu rabtay inay isbeddel samaydo, runtii aniguna waxba ma sameeyeen. Isbeddelkanna maanta aan share garaynayno ma aanan share garaynayn, laakiin aniga waxaa iga muhiimsan adiga inaad qaadatay plankii iyo systemkii, maantana aad halkan la fadhido isbeddelkaagii, halka dad badan oo kula bilaabay runtii ay give up sameeyeen, oo laga yaabo inay caawina daawanayaan, laga yaabo muuqaalkan inay daawo doonaan, laga yaabo inay leeyihiin maaragta berri baan haddana dib kusoo noqon doonaa plankayga, qorshahaygii. Maxaa yeelay horan u sheegay, dugsiga sare ardaydu marka ay dhiganayaan way wada bilaabaan, laakiin kama wada qalin jibiyaan. Qaar baa iska baxa, qaar baa iska hara, kuwa jaamacadda usoo gudbaan, kuwa jaamacadda dhexda uga tagaan, kuwa dugsiga dhexe ku tagaan, kuwa Qur-aanka Allah akbarta ma dhaafaan, kuwa waa dhammeeyaan, kuwa tafsiirkay ku daraan. Macnaha dadkoo dhan aa noocaas kala ah. Marka waa wax iska caadiya taasu. Laakiin qof kasta oo guul gaaray maanta, guushu noocay rabta ha noqoto, mid adduuniya, mid aakhiraba, waxaan hubaa oo aan hoosta ka wada xaqiiqaynaa, aan wada ognahay qofkaas inuu la yimid dadaal, inuu leeyahay qof ujeed iyo hadaf leh. Markaad hadaf ujeed leedahay, ficil samaydo, dadaal Rabbi tawa Ilaahay kala saarato, go'aankaagana aad ku socoto, waxaad gaaraysaa meeshii aad u socotay. Aad iyo aad adigana u mahadsan tahay runtii. Rumi, waxaa tahay hadda nutrition coach. Runtii halkaa fadhida waa office magaalada Minneapolis, runtii bartamaha.
Marka markii hore waxaad ahayd customer, waxaad la raadinaysay inaad miisaankaaga dhinto. Haddana office-aad fadhisaa oo nutrition coach ayaad noqotay. Shahaadooyinka aad haysato 11 mi ayno?
Wallaahi wax sawa saas iyo wax ka badan oo
Ilaa dhowr iyo toban. Macnaha waxaad samaysay wax aad iyo aad runtii maaragta qiimo u leh. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad bilowdo business? Maxaadse ka shaqayn jirtay berigii hore intaadan businesskan bilaabin, oodan Herbalife business part time aadan bilaabin? Wixii aad ka shaqayn jirtay iyo sida aad u qaadatay go'aankan kale inaad marka halkan ka samaydo ama hooyo ah businesskan, inuu kuu shaqeeyey maanta, runtii aad dee kuu shaqeeyey, hubnaba inuu kuu shaqeeyey maantay, oo aad ka samaynaysa dhaqaale ka badan saddex jibbaar wax ka badan intaad shaqadii hore kasoo samaynaysa. Marka anagoo usoo noqonayna miisaankaagii oo gabagabada ka dhigi doona intuu hadda noqday, officekan goormaad bilowday? Businesska sideed ku bilowday? Maxaa kugu dhaliyey? Mise jiraan dad kale oo aad la wadaagtay maantay fursadda?
Wallaahi coach, businesskan waxaa igu dhaliyey horta arrimo badan waaye. Anigoo kala dhigdhigaayo oo hadalkana aanan badinaynin, businesska waxaa igu dhaliyay marka hore horta aniga waxaan helay result cajiib ah oo life stylekeyga ii saxmay. Marka waxaan ogaaday inay hooyooyin badan ay u baahan yihiin, hooyooyin badanaa u baahan Soomaaliha, special Soomaalida way u wada baahan yihiin. Maxaa yeele hooyooyinka dhan waa wada daalayin sidaa aniga u daalnaan jiray ya. Waa wada daalayin sida aniga u daalnaan jiray. Marka alxamdulilah, waxaan ogaaday in hooyo walba oo daalan ay ku intifaacsanayso. Marka aniga businesska waxaan u soo galay inaan dadka walaalahay aan ula share gareeyo oo aan u faa'iideeyo, anigoo xataa aanan fiirinaynin. Maanta aan siiyo plankii aniga aan qaatay iyo waddadii ani aan maray inaan iyagana siiyo si ay ugu intifaacsadaan oo ay uga faa'iidaan. Dhanka businesskana waxaan ogaaday in aniga marka aan before Herbalife aan ka shaqayn jiray, warehouse aan tegi jiray. Warehouse-kana waa igu dhib, hooyo caruur lahaan ahay, waqti waa u waayey. Caruurteedii aniga waa isriignay. Waxaan ogaaday iskoolka dacwo badan inay iiga timid oo la leeyahay caruurtii homeworka kama shaqeeyaan, waraaqihiiyo cadcadoo sidooday soo celiyaan. Marka aniga aan ogaaday inay arrintaas macnaha inaan wax ka noqotay, xalka aan raadinayo maxaa waa inaa aniga aan helo shaqo ani ii qaas ah oo gurigayga aanu joogo, caruurtayda ku dhex jiro, inaan shaqaysan karo waa muhiim. Marka sidee ku sameeyaa? Wallaahi xal anigoo aanan haynin, laakiin gabaadi goob ku jiro ayaa fursaddan cajiibka oo goldiga ah ee isoo martay. Marka aniga isbeddel helay, aleylahay da Soomaalideena indhaha macallin u ah, ishaa macallin kuu eh. Marka sidaan ahaan jiray iyo sidaan isku bedelay inaan dad badan ku dhigaray oo aan familkeyga ka bilaabay, xaajigeygaan ka bilaabay. Isaga ma ahan qof negative ah, always positive waaye, laakiin haddana wuu igu dabadaalay. Marka weligeeba waxaan raadin jiray waxaan ku caatoobo. Marka waxaan isticmaalo waa ila isticmaali jiray. Maalinta dambe markuu Herbalife igu arkay wuxuu yidhi, markaan inta adiga bisaayo yiri, wax la shiidaayo maa keentaa, maba ku jiriyo yiri ya. Adiga roobaynayo yiri inaan result cajiib aan haysto. Wuxuu yidhi, fiiri hee, ma waxaa rabtaayuu yidhi in la yidhaahdo gabadhaan ma adigaa dhalay ya?
Haye.
Haye, mayaa ere, ani ma rabi in lagu yidhaahdee. Marka horeba dee doontu waa wada saarneen, adaa iga haraye, welcome ere. Marka isla markii coachka aan noqdayna, qofka ugu horeeyey oo aan customer ka dhigto ayuu ii noqday. Dhab ahaantii wallaahi isla bil gudaheedii ayuu wuxuu ku helay result cajiiba. Maxaa yeelay plankii aniga aan siiyey ayuu qaatay. Plankiisa markuu qaatay wuu ku intifaacsaday, miisaan badan oga dhacay, active uu noqday, firfircooni, waxyaabo badan uu gocan jiray oo macnaha truck driver waay, driver uu drive gareyn jiray, isagoo waxyaabo badan oo gocan jiray wixii dhan hadda maasha Allah aad iyo aad ayuu uga fiican yahay. Uu ku leeyahay energy oo haystaa, active hadda, lifestyle wax walbo hadda maasha Allah, dadkii waaweynaa dhan meeluu ku aruuriyey. Hadda maasha Allah wuu ku qanacsan yahay lifekiisii. Businesskana waxaan u soo galay inaan dadkii saas oo kale sidaa isaga markaan lifekiisa bedelay ayaan ogaaday inaan dad badan bedeli karo.
Sax.
Marka saas darteeda marka aan dadkii ula share gareeyey, businesskiina aan waday, xafiisna aan uga furay bartamaha Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan yihiin, aan weliba iraahdo kaalaya aan idinku coaching gareeyo, aad ka intifaacdan badanna ay igu imaadeen.
Adariiska officekaaga dadka u sheeg, waxaa laga yaabaa inay beri subaxooda ku yimaadeen.
Wallahi adresskeyga meel fog xataa kuma yaalo, waa Carmel Mall, suuqa Soomaalida, Carmel Mall. Markaad timaadid dabaqa saddexaad, masaajidka ayaan darisnahay. 346 waaye, 346. Qof walboo danaynayo, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, diyaar oo guruubyo aan leenahay, weliba lagu daraayo qofkii lazyga ah iyo qofkii isqootoqooteen lahay, xataa meeshaa lagu habeynaa, plankiisa lagu siinaya. Marka annaga waxaan nahay dad diyaarsan oo dadka lifekoodana inaan bedelnana diyaar. Anigana keyga aan bedelay, odageygana uu bedelay, oo haddana aan businesskan haddana sii hayno oo aan dadka uga faa'iideynayno. Marka waa kaasaa.
Maasha Allah, Rema.
Dad badanna aan bedelnay.
Runtii Rema, markaad coachnimada bilaabaysay, horta qof aad qiyaasi karto ma jirto. Isma lahayn Rema ayaa coach noqonaysa, Rema ayaa Active World Team gaari doonta, Rema ayaa dad noloshooda wax ka bedeli doonta. Rema waxaan isdhahayay, waxaa jira dad badan oo markii wada bilowdeen, qaar badan way joogaan, way programka way ka faa'iidaysteen, kuwo badan give up ay sameeyeen. Marka waxaan islahaa waa qof aan samayn karin waxyaabahaas ama ku fiicnayn, laakiin ajiib baad noqotay.
Sax Waay.
Soo dhawow, Maxamuud.
Waa maasha Allah, thank you, waa dhowahay, dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday, Maxamuud. Dad badanaa halkan caawa ku sugaya. Reema waa tuuratay iyadu resultigeedii iyo hawsheedii, hadday noqon lahayd personal result iyo businesskeeda intaba. Marka Maxamuud, waktigaad bilowday adigu Herbalife iyo waxa iyo markii hore hadafkaagu wuxuu ahaa ama aad dareemaysay, miisaankaagu intuu ahaa, annagoo gadaal ka geli doona hadda intaad noqotay, insha Allah.
Ah, maasha Allah. Actually aniga waxaan bilaabay June 15keedii sanadkii lasoo dhaafay, sanadka hadda Junekan ayuu buuxsamay. Miisaankaygana wuxuu ahaa 220.
220 waa 110 kiilo.
Ya.
110 kiilo waay.
Ha, annaga pound aan isticmaalnaa, waa 220 ilaa 221, intaasaa u dhexeeyey. Muddo badanna intaasaa ahaa. Wax badanna waa isku dayay inaan miisaankayga ku dhimo, sinaba waa iigu suurtageli weyday inaan dhimo. Marka actually markaan bilaabayay aniga qorshahan ma aana la kulmin, waxaan kala kulmay coach oo ii ah gabadha Romi, xaaskayga ah, aa coach ii noqotay. Run ahaantii markay bilaabaysay aniga damac igama jirin, oo barkee waxyaabo badan oo ka horreeya oo aan try garaynay oo haddana aan waxba noogu suurtageli waayaa jiray. Marka waxaan iri, bal markaan adigaa tijaabo noo ahaan ku iri, haddaa arrintaan noo keentay, bal waa arkaynaa waxay wax ka beddesho. Dan muddo gaaban ka bacdi waxaan dareemay isbeddel fiican in ay samaysay oo ay ka muuqatay. Markaasaan waxaan go'aansaday, wareedhe, alaabtan waaba shaqaynaysaaye, anna waa ku jiraa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka maasha Allah, halkaasaan ka bilaabay. Muddo gaaban, 3 bil gudaheeda markaan waday, isbeddel aan la aragoo la maqal aan helay, oo marka hore hataa waaba yaabayba, waxaan la yaabay sida degdega ah oo aan miisaankeyga u daadanayo. Wareedhe, waxaan isugu shaqeynayaa maxay tahay, waxaan hoosu aad u daadanayaa adiga. Alxamdulilah, 3 bil, muddo 3 bil ka bacdi positionkii aan istaagayaan ilaa iyo hadda taagnahay. Waa waxa cajiibka ah oo aan ku arkay Herbalife Nutrition. Macnaha Herbalife Nutrition dadku siyaabo badan ay u kala fahansan yihiin. Nutrition ma ahan wax qofka caata ka dhigaa, waa wax qofka balance gareeya wixii extra kuga ah, hadday da'daada noqoto, hadday dhararkaaga noqoto, wixii extra kuga ah uu smash down ku sameynayaa, intii lagugu talagalo kugu soo reebayaa. Marka wax la heli kara ma aha, maasha Allah. Haddaan aan ka warramo miisaankeyga iyo sida u dhacay, waa intaa, insha Allah.
Maasha Allah. Maxamuud, waxaa tahay horta maxaad ka shaqaysaa?
Herbalife officekeeda maxaa ka baxsan oo shaqadaada hore maxay tahay, ama haddaba aad qayb ka wada?
Aniga, maasha Allah, shaqadeeda aniga waa truck driver. Muddo badanna waxaan ka shaqeynayay truck driver inaan shaqeeya. At the same time hadda I get an second opportunity oo ah Herbalife Nutrition. Runtii haddana macnaha waxaan aad ugu dadaalayaa in meel fiican, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, aan ka gaarno Herbalife Nutrition, taasoo macnaha run ahaantii nagu dhalisay aniga iyo Rumi oo xaaskayga ah, markaan aragnay baahida dadka ay u qabaan iyo isbeddel sax ah inaan annaga ka helnay, taasoo marka hore aan ka bilaabnay familkeenna, ayadoo aan cid kale la gaarin, annaga dhexdeenna, haddii ilmihii noqoto, hooyadee oo markaa nala nooleed, Rumi hooyadeeda, famil ahaanaan u bilaabnay. Then markaan aragnay result sax ah in laga helayna, alxamdulilah, dhammaanteenna waa use garaynaa.
Wow, maasha Allah, Maxamuud, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii sida aad maaragta isbedelkaaga iyo resultigaaga aad noola wadaagtay. Marka maadaama aad aheed dadkan baabuurta waaweyn wada, safar dheeraad dabcan geli jirtay, waxaan wada ognahay dad badan coach u ahay anugu oo truckleydaas ah, inkastoy u badan yihiin inay inta wax bilaabaan ka tagaan. Ciladaasaan horta ku arkay, ma garanayo inaad adigu ka badbaaday, kolley adigu aad ka badbaaday. Marka ka waran raggaas oo kale, maadaama aad iga sii xog ogaansan tahay, maantana la fadhiyo, laga yaabaa gaariga cuntadoodu xun tahay, take away aan caafimaad ahayn. Marka maxaad sidee dadkaas dhalinyaradaas oo kale maxaad advice sii kartaa iyo coaching iyo qaabka ugu habboon marka ay
Maasha Allah, coach Mahad, waa sax arrintaaseeto. Haddaan ka warramo truckga xilligii aan waday iyo waxyaabihii aan dareemi jiray iyo isbeddelka aan ka helay. Horta xilliga aan waday miisaan culusna waa isaarnaa oo aan ku jiray oo aan bilaabaya Herbalife Nutrition. Miisaanka culus waxaa iisii dheeraa miyahow daal aad u badan, energy la'aan iyo cunno aan macnaha aan dheelatir lahayn, aan wax nafaqa ah lahayn. Sida annaga hadda halkaan waxaan idhahnaa junk food aan idhahnaa, meelahaasaan marnaa drive through, special trucklayaasha gaajadoodana aaday u badan tahay, waxay arkaanna waa ridaan, ma garatay? Marka isbedel dadka macnaha runtii trucklaha markaa aragtid oo sawir ahaan trucklayaal lagaaga soo qaado, most likely waxaad leedahay macnaha dadkani waa isku qaab, isku waxay cunaan, isku meelay ka adeegtaan, macnaha waweynaanta iyo sida ay yihiin. Marka runtii marka aan aniga bilaabay isbeddelka aan bilaabay, gaarigaan saartay, cunadii horta junk foodkigii iyo wixii aan ka cunayay meelaha oo cunadii qaldanaa ahaa, Ilaahay waa iga nimceeyey, waa ka haray. Marka xaqiiqdii waxaan ogaaday dhibaatadaba inay ka jirto cunnada laga cunaa waddada iyo dadka waxa ay cunaan. Isbeddelka macnaha wuxuu ka yimaadaa waa cunnada qaldan. Qofka cunno qaldan hadduu cunaa, jirkiisu waa weynaanayaa, daalkiisa waa badanayaa, caafimaadkiisana inuu xumaado suurtagal. Laakiin hadday cunnadaada noqoto cunno dheelatiran oo haddana dee nafaqa ku saa'id tahay iyo protein iyo wixii jirkaaga u baahnaa, runtii waxyaabo badan oo aan la tilmaami karin aad ka helaysaa, oo ah sida hadda aan dareemo. Macnaha waxaan dareemi jiray 400 ama 500 oo mayl, markii 600, 700 oo mayl aa la socdaa maalinkii, ilaa 11 saac oo driving ah la sameeyaa. Waa igu dhibuu igu ahaan jiray. Haddana waxaan leeyahay, war saacadihii yaa kuu kordhiyo, 11kii yaa kaaga kordhiyo, 20 yaa kaaga dhigo, waa socon lahayd, ma garat? Energyga iyo firfircoonida iyo waxa aan ka helay, maasha Allah. Dhalinyarada marka trucklayaasha ah, waxaan advice ku siin lahaa in ay ka faa'iidaystaan Herbalife Nutrition, maadaama shaqadooda ay tahay driving, truck ay wadaan, cunadoodii ay aad u qaldan tahay oo cunooyinka ay cunaan aan ognahay waxa ay tahay. Waxaan oga faa'iideyn lahaa ciddii ka faa'iidaysanayso Herbalife Nutrition noloshoodiina wax badan ka bedelayo, firfircoonidoodii iyo energygoodii wax badan ka bedelayo, jirkoodii waxa uu u baahnaa oo dhab ah in ay ka helayaan Herbalife Nutrition.
Waa kula dardaarmi lahaa, waana kusoo dhaweyn lahaa. Waa actually waa la kulmay dad badan oo truck driver ah oo hadda member noqday ama aniga aan coach gareeyaa jiro oo aad u jiro badan. Inta badan waxay yidhaahdaan, "Waniyo alaabtan way naga soo daahday, magarata, mar hore inaan helnay ahayd, alaabtan way naga soo daahday, waana ku heesanaa." Qof walbana qofku markaa uu jecel yahay ama uu danaynayo ama friendkiisa ah waa uu gaarsiiyaa messageka noocaas. Marka waa jeclaan lahaa dad badan inay la socdaan ee ka faa'iidaystaan chance-kan ah, annagana ka faa'iidaysanay.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin adiga iyo Rumi. Herbalife Nutrition horta 40 sanay jirtaa sida caadiga ah, waana nutrition company runtii, waana dad badanaana isticmaala caalamka, laakiin Soomaalidu muddo 4 sano ayay yaqaaniin. Marka waxay u yaqaaniin waqtigii Herbalife oo dhan ba afartaa sane iyagu tiriyaa. Marka waa 40 sano, laakiin 40 sane ay annaga nagu arkeen ayay u haystaan inay jirto, oo dee ma jirin Soomaali ka hadasha ama Soomaali dadka ugu yeerta lifestyleka ama Soomaali samaynaysa coaching iyo system iyo meal plan may jirin runtii. Annaga ka hor way jireen dad shakhsiyaada oo iyagu personally u isticmaala, laakiin aan ka samaynin business. Runtii anigoo kale hadda waxaan bilaabay 2017kii. Miisaankayga runtii aad buu u badnaa, low energy ayaan ahaa, calool istaag badan ayaa markaa dareemi jiray, biyo ma cabi jirin. Aniguna saasoo kale cuntada wixii iga soo horbaxan cuni jiray, shaqa habeenaha shaqayn jiray 12 saacadood, miisaanka aad igu batay. Marka waxaan la kulmay runtii Herbalife Nutrition, miisaankaygii 3 bilood gudahood wax badan oo isdhimay. Kadibna businesskaan bilaabay. Runtii 6 bilood markaan wadana waxaan noqday full time. Waxaan joojiyay dhammaan shaqooyinkaan ka shaqayn jiray oo dhan. 12 saacadood shaqadii aan ka shaqaynayey oo waxa weye saacadaha badan aan shaqaynayey, incomekeeduna yaraa. Maantay 2018kii January ilaa iyo hadda waxaan ahay waxa loo yaqaan self employed, marka ama full time business ayaan Herbalife. Marka dad badan ma oga fursadaha qaaliga ah meesha yaalla. Fursadahaas intii social media wax badan ugama ogaan kartiin, laakiin haddaad dee marka coachashka la soo xiriirtiin idinkoo serious ah, u baahan inaad lifestylekiina, quruxdiina, shapekiina, nafaqadiina wax ka bedeshiin, then time haddana aad businesskii wax ka fahantiin, runtii waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo caalamka joogtiin. Waxaa jira dad badan oo aysan weli muuqaaladeenna ama Herbalife Nutrition aysan gaarin oo aan jecelnahay inaan gaarsiino, idinkuna aad idinka codsan inaad la sii wadaagtiin. Marka Maxamuud, maxaad ku gabagabaynaysaa runtii oo aad marka way dardaarankaaga u dambeeya aad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee ku daawadanaysa ama ku daawan doonto?
Waa mahadsan tahay, coach Mahad. Anoo kaga faa'iidaysanayo kulankan, runtii horta miisaankii iyo waxa iga dhacayna dadka lama aana sheekareen. Aniga 220 ahaa, haddana waxaan ahay 168 ilaa 170. 52 pound ilaa 50 pound aa iga dhacay.
Waa shan iyo labaatan kiilo.
Macnaha si fudud laguma ridi karo. 50 pound qofka inay ka dhacdaa waa very hard. Actually waxaan aadi jiray 12 years aan waxaan aadaya gym, waa ordayay, gym aan qaadayay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay jirkii wixii uu u baahnaa ma heli jirin oo protein ah. Markay gymkan kasoo baxayay, anoo soo aalamiinteeyey oo soo gym soo sameeyey, guriga markaa imaadana dee bariiskii iyo hilibkii aa aragtay, saxankii weynaa adduunkii aa jig lagu siinaya. Marka intii aad soo ridayba macnaha in ka badanaa haddana korayso, ma garatay? Marka waxaan arki jiray 2 pound, 3 pound aa iga dhacdo, farxadda ugu badan markaa hela. Haddaan muddo yar ka bacday, wiig gudaheeda, haddana waxaan arkaa iyadoo bonus la iigu daro, 5 pound, 6 pound uu isaaran yahay. Marka Herbalife gym sameynin badan waa 80 percentage waa nutrition waay, 20 percentage workout waay. 20 percentage-ka marka waa wax aad u yar oo laga maarmi kara, oo socodkaaga wax yaroo aad socotaa, push up aad samaysaa, dhaqaaq yar aad samaysaa, 20gaaga ku buuxsamayaa. 80 percentage adoo danahaaga qabsanayo oo aana waxba kaa maqnayn, in haddana sida aad rabtay resultiga aad rabtay in aa heshid. Horta Herbalife aa loogu yimaaday, maasha Allah. Dad badanna Herbalife siyaabo kala duwan ay u yaqaanaan. Dad baa waxay ku leeyihin, "Ma daawo baa? Maxaa lagu sameeyaa?" Horta daawo ma aha. Herbalife Nutrition waa nafaqo dheelitiran oo qof walba oo bini aadan ah jirkiisa uu u baahan yahay. Marka qofka noloshiisa lagu leeyahay.
Codkaaga iga go'ay, codkaaga ma hayo.
Taabanina su-aalaha ka yimaada, see lifekayga waxa uga bedelaa?
Yes, hadda.
Marka lifekaaga waxaa wax uga bedelaysaa, macnaha waxa wax bedelaya ma ahan waxa adiga aad samaynayso. Waxa wax bedelaya waa fitamiinada iyo nafaqada iyo brotiinka jirkaaga uu u baahnaa oo aad ka helayso. Marka Herbalife waxaa ku kulmay, hadday noqoto fitamiin, hadday noqoto mineral, hadday noqoto protein, anything oo qof walba bini aadan ah jirkiisa u baahan yahay Herbalife ee dhammaan soo aruurisay oo package ahaan qofka uu isticmaalaa. Marka dad baa siyaabo qaldan u isticmaala. Marka dadkaas siyaabaha qaldan u isticmaala si aysan resultiga ay rabeen ama waxa ay ka raadinayeen Herbalife, maadaama ay use gareeyeen qarashkooda si ay u helaan resulti sax ah, aan waxaan u go'aansanay inaan xafiis u furno, aan coaching free ah u sameyn si ay resultiga annaga aan helnay mid la mid ah ay u helaan. Marka dhab ahaantii baabka intaas la egna waa iga dhacay. Energy aan hore u haysan jirinna waa helay. Hurdo aan maaragtay awal markaan hurdada kasoo kaco problemkaan qabi jiray, kor xanuun, daal, meel walba inay danqato. Macnaha realityga hadda haddaan saaxdo, sidaan kusoo axdayaan kusoo kacaa anoo fresh ah, aan waxba iga maqneen. Waa dharkaaga gasho, danahaaga raaco, wax ku celinaya iyo wax ku xayiraya malaha. Midda kale waxaa la yaab leh quraacdeeda iyo cashadeeda waa only 5 minute, wax waqti kaa luminaya ma aha.
5 minute waa badisay, Maxamuud.
Noloshaada wax badan ka bedelaysa.
Maxamuud. 5 minute waa badan tahay, 2 minutes.
Waa iga hadlaysa codka adiga, maxaa u taabatay ya?
Maya, markii oo
Waa 5 minute oo noloshaada wax badan ka bedelaysa. Marka waa wax cajiib ah, 5 minute oo noloshaada wax badan ka bedelayso in aad macnaha ka heshaa Herbalife Nutrition. Marka waxaan leenahay dadka soo dhawaada, xafiisaan idiin furnay oo Cardinal Mall oo dadka wada yaqaanaan Soomaalida Minnesota, suite numberkiisana uu yahay 346, 346. Waxaan diyaar u nahay in aan u faa'iideyno communityga. Waxaan diyaar u nahay in aan coach gareyno ayadoo aan wax lacaga ugu fadhinin. Waxaan diyaar u nahay wax walba fikir ah ay ka qabaan Herbalife Nutrition in aan ka xaqabtirno su-aasha hadday u baahan yihiin inay su-aal ka qabaan. Marka maasha Allah, mahad aadaa u mahadsan tahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan idin leenahay soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto Herbalife. Ciddii ka warheysa way ka warheysaa, ciddaan ka warheysan opportunity fiicanaa ku jiro. Haddaan ka faa'iidaysto tip yar why macnaha aan business ahaan ugu bilaabay Herbalife Nutrition. Dhab ahaantii waxaa nagu qasba horta xafiiska inaan furno su-aalo badan oo dadka ka yimaada, maadaama dad aan coach gareynaynay oo dad aan caawinaynay. Warniyaho, meel lagagu soo hagaaga ma leedahay? Waa un noo sheegtaa Herbalife aa noo sheegtaa, xaggaa laga helaayaa tirahdaa, gurigaagaa noo tilmaamtaa. Marka waxaa intii iska dhaaftid, meel lagugu hagaago oo aan kaaga soo wardoonna ma leedahay? Horta sababta sababtay in aan xafiis u furno ay nagala soo xiriiraan, noogu yimaadaan, aan ku dhaweyno, aan ku miisaano, aan macnaha tusno waxa meesha aan ku hayno iyo sida ay u shaqaysaa Marka qualitygeeda iyo waxtarkeeda, dad badan oo waxaa jiro hore u isticmaalay.
Quality.
Inta badan hadda dadkaan la kulmay hore u isticmaalay, laakiin macnaha isticmaalkoodii way dabceen inay noloshooda wax ka bedelaan, way isticmaaleen, laakiin waxa ay isticmaalayeen coachna uma haysanin, waxyaabo qaldanna waa isticmaalayeen, si qaldanna waa u isticmaalayeen. Marka coachka faa'iidada uu leeyahayaa waxay tahay su-aasha aa qabto waa weydiinaysaa, wixii kaa qaldamo waa macnaha wuu kaa saxayaa, wax qarash ahna kuguma fadhiyo, taasoo resultiga aad raadinayso aad si dhaqsala ku helaysid, maasha Allah.